Soo yaaca Saxane iyo bari oo dhan aabbaheed hoosta afkeeday kala haysan weydee. Wallee reerkan Habar Jeclo marmar baad soconaysaa, waa aayadba. War magacani waa magac cajiib qaba. Magacan Habar Jecladu waa magac cajiib qaba. Meeshii beri la odhan jiray baan war idinka sidaa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer guri Habar Jeclo joogto ayaan war idinka sidaa. War reerkan Habar Jecladu dhegtaa quray horta wax ka maqlaan. Mar qudhuun baa lagu yidhi Saxanaa u hanjabaaya cuqaashiinnii. Mar qudhuun baa lagu yidhi beesha Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciray isku raacdo. Mar qudhuun baa lagu yidhi Cabdiraxmaan Cirro hadduu dhaco waa dhakadeenna, haddii Kaah dhacana waa Garxajis dhakadiisa. War meeshii guri Habar Jeclo lagu tuhmayey meel ay joogtay 5% ama 4% xitaa kama soo helayo ninkii Muuse Biixi la odhan jiray ee inagu kibray ee siduu doono u dhaqmay. War sheergareeyoo isgaadhsiiya, war isgaadhsiiya, waa guul siyaasadeed. Waryaadhe, meeshii Saraar la odhan jiray iyo meeshii Togdheer iyo meeshii Sanaag midnaba laga fili maayo in Muuse Biixi ka soo helo xitaa 5%. Kimistay ku go'dee, waa xaqiiqadii ugu dambaysay. Horta reerkan Habar Jeclada la yidhahdaa waa reer shayddaana, magacooduna waa aayad baad is odhanaysaa. Waa dadka qudhee aan la yaabay ee mar hadday meeshaa ka shakiyaan, ka yar iyo ka weyn, inan iyo inan, oday iyo islaan, iska soo taagee aad mooddo in meesha bahal ku jiro, ee mar qudha alla oo farta isugu fiiqa. Saaka goobaha Sanaag, Garadag, Ceel Afweyn, Saraar, Qorilugud, Billidhiig, qofka loo garto Qoryaale, qofka loo garto War Cibraan, qof Dhagax Dheer, maxaa idhaahdaayey, qofka loo garto inuu Kulmiye yahay ama soo hadal qaada, o o o unbaa la odhanaya, o fartaa la isugu fiiqaya. Waryaadhe, Habar Jeclo waxay aamintay dhawaaqii ahaa haddii Kaah dhacana waa Garxajis dhakadooda, haddii Cabdiraxmaan Cirra dhacana waa Habar Jeclo dhakadeeda. Qodobkaasi Habar Jeclo maanta ka soo heli maayo odaygii Muuse Biixi ee inagu kibray, ee cid qabata la waayey, ee cid wax u sheegta la waayey, ee cid u caqli celisa la waayey, ee dee aynu yaabne saasuunu eegaynay. Maanta ayuu abaalkeeda helayaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay idinku maalay walaalayaal, abaalka waa bixin taqaanii. Weliba Habar Jeclo qodobkan ku adkaynaya waxaa weeye, haddii maanta 3% uu ka soo helo gobollada bari Muuse Biixi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinku ceeb, waana shaambad idinku taalla. Rag badan oo beelweyntaa gobtee Muuse Biixiya baa igu yidhi, miyaa naga hiilinaysa? Saacad baa qoslayey. Maxaan ku qoslayey mataqaanii? Waxaan ku qoslayey, war ninka aan maalintii ina Cigaal dhisay ee aan abaalkaa ku leeyahay, ee aan maalintii Muuse Biixi dhisay ee aan abaalkaa ku leeyahay, ee maanta markaan idhi walaalkayga kalaan dhisayaa maadaamaanan musharax lahayn, ka kalaan maanta dhisayaa, igule miyaad iga hiilinaysaa? Oo sidaad u fekeri? Ma daayeer baanahay sidaad u fekeraysaa? Waan ku dhisay, maantana kanaan dhisayaa. Weliba kani ururweynii Kaah buu ila dhisayaa. Hadduu Kaah dhacana waa dhakadiisoo wallaahi qodaxdaasi 100 sanay daba soconaysaa. Xukuumadda Cirrana way la jaanqaadaysaa, iyagaa naga yaqaana hadday Kaah codka kala baqaylaan. Intaasi waa halkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, haddii Cabdiraxmaan Cirro maanta dhaco, guri aynu leenahay ku dhaco, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ceeb 100-ka sanee soo socda idin daba taagan. Waa ceeb 100-ka sano. Soo dhowow Nuurow, Nuurow soo dhowow. Waa ceeb 100-ka, warsheergareeya, waa ceeb 100-ka sanee soo socda idin daba taagan. Waayo innagaa u ballan qaadnay inaynu Cabdiraxmaan maanta kursigaa iyo beeshaa Garxajis ku hubsanayno. Sharafteenna ayaa ku jirta in Cirra maanta soo boodo. Qiyamkeenna ayaa ku jira. Baawar iyo kubre laga baqaabaynu noqonaynaa haddii maantana Cabdiraxmaan Cirra kursiga la wareego innagoo sidna oo dhakada ku sidna. Cid alle cid Geeska Afrika joogto inagu soo degdegaysaa ma jirto. Waayo nin waliba wuxuu iska ilaalinayaa in Habar Jeclo rag iyo dumar afku aysa saarto mar keliya oo la yidhaahdo oo halkaa looga baydho. Markaa.
Waayo, shalay Muusaad wadday, waad ku hubsatay, maanta waad ka tashatay, ninka Cabdiraxmaan baad keentay, baawarka Geeska Afrika ka jira baad noqonaysaa. Qiyamkeenna iyo sharafteenna iyo geesinimadeenna iyo baawarkeennu wuxuu ku jiraa inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta ku hubsanno, sidaa aynu saaka codka ugu dareernay ee goobihii geesinimadii iyo guusha laga soo sheegayo inaynu ku wadnaabay guushu ku jirta. Garxajisna waxaan leeyahay, Hargeysa weliba beeshii Isxaaq Carre la odhan jiray ee Hargeysa, ma beeshii Ciidagale mise beeshii Isxaaq iyo Habaryoonis wixii Hargeysa ka yaallay? War beeshii Habaryoonis wixii Hargeysa ka yaallay waa laga dayrinayaa. Marka ururka Kaah la joogo waa laga dayrinayaa. Waanay dhici kartaa inuu warxumo tashiil yahay, laakiin waxaan leeyahay war codkaa lagu dhawaaqi doonaa wax kala saaraya calaa tuulo calaa gobollo. Codkaasi madaxtooyiyo urur halkuu ku dhacay waa la soo bandhigayaa, gaadh baa laga hayaa. Waxaan leeyahay beesha Ciidagale la yidhaahdaa 60% saaka codka waxay ugu rideen Kaah, sidaannu xogta ku helayno. Waxaannu leenahay, walaalayaal, idinku maallay, waa wax bannaankaa idiin yaalla. Abaalka annagu waa gudnaa, eedabdarrada iyo indhasarcaadka iyo waxyaabahaana shaqo kuma lihin. Warkayagu waa cad yahay. Waxaan leeyahay beesha Habaryoonis Galbeed ee weliba Hargeysa iyo ilaa iyo adigu ilaa iyo go'da weyn iyo go'da yar iyo ilaa Saaxil, waxaan leeyahay war Garxajisow, codkiinna waa in laga arkaa sanduuqa ururka Kaah. Hadduu dar Ilaahay u dhaco oo codadkiinna waannu soo bandhigaynaa, waannu helaynaa. Haddii la waayo, waar ku biyocabadee qodax baa dhigateen 100 sano ah. Annaga si codkayaga waa helaysaan. Habar Jeclana saaka siday u dhammayd 95% waxay codka ugu guraysaa, welina ku waddaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waayo, waxaa lagu yidhi waa madaxweynihiinnii, idinkuu idinka dhacayaa, waa go'aankaynu qaadannay, waa ku ceeboobaynaa, waa ceeb inoo taalla. War fadhiga ka kacay, guubaabada rag iyo dumar socota. Islaamaha gagaboobay waxay taagan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu dhaco waa ceeb, Habar Jeclaa riday. Haddii Maxamuud Xaashi dhacana Garxajis baa riday. Islaamaha gagabo ayayday taas saasay ku leedahay haddii.